Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Meediya. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara waan ku eegi doonno xayiraad cusub oo Maraykanka uu ku dhawaaqay in la saaray xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba shabakadda Al-Shabaab u qaabilsanaa hubka iyo weliba ururinta dakhliga soo gala kooxdaasi. Ilaa iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa magacyadooda la shaaciyey. Si guud waxaan daawadayaal u eegi doonnaa cunaqabateynta iyo xayiraadaha cusub ee lasoo rogay iyo sidoo kale saameynta Al-Shabaab arrintan ay ku yeelan karto iyo magacyada shakhsiyaadka markaasi dabcan warbixinta lagu sheegay. Aan ku bilaabo dowladda Maraykanka, gaar ahaana waaxda maaliyadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday islamarkaana ay shaacisay shabakadda fududeynta dhaqaalaha iyo hubka ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dabcan door hogaamineed ku dhex leh Al-Shabaab, islamarkaana qaabilsan xiriirka kooxda iyo weliba shirkadaha Soomaaliya ee markaasi lacagaha laga qaado, kuwaas oo Shabaabka ay u yaqaanaan lacagaha canshuuraha, laakiin dowladda ay u taqaano lacagta baadda ee la siiyo Al-Shabaab. Shabakadan oo xayiraad lagu soo rogay ayaa siday waaxdu sheegtay waxay ku hoolan tahay soo iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo weliba qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab u dagaalamaysa. Marka laga yimaado inay hogaamiyaal sarsare ay ku jiraan xubnaha markaasi lasoo bandhigay, islamarkaana sidoo kale yihiin fududeeyaasha, ayaa sidoo kale xiriir toosa waxay la lahaayeen xubnahan saraakiisha Al-Shabaab ee horey Maraykanka uu ugu daray liiska argagixisada. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu yidhi: waaxdu waxay diiradda saaraysaa aqoonsiga iyo carqaladeynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika. Sidaas waxaa yidhi kaaliyaha xogayaha maaliyadda Maraykanka ee dhanka argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda. Waan sii wadi doonnaa in aanu qaadanno tallaabo karan ah soo gelinta hubka sharci darrada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xiriirka la leh shabakadda Alqaacida, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka waaxda maaliyadda Maraykanka. Waaxdu waxay sheegtay in kooxdu ay maalgelisay dadaalada ay Alqaacida ee caalamka oo idil, oo ay ku jirto dabcan inay lacag u qaybiso kooxaha kale ee Alqaacida xiriirka la leh, kuwaas oo dabcan la leeyahay Shabaabku waa kuwa ugu badan ee markaasi le dhaqaalaha, isla markaana qudhooda ayaaba caawiya ururo kale oo Alqaacida ka tirsan oo yaryar. Sidoo kale waaxdu waxay sheegtay in Al-Shabaab ay sanadkii soo xarayso dakhli gaaraya $100 milyan oo ay ka hesho ilo dhaqaale oo kala duwan, sida baadda ganacsatada iyo weliba shakhsiyaad, canshuurta la saaro badeecadaha iyo fududeynta ganacsiyada sharci darrada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Al-Shabaab waxay horey u qorshaysay inay kala qaybsadaan ama kala qaybsanaan waa kala qaybsanaan ay ka dhex abuuraan dowladda federaalka iyo weliba xogaga mucaaradka Muqdisho si ay dib u dhigto doorashooyinka federaalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka waaxda maaliyadda oo ah hadalkii ugu layaabka badnaa ee markaasi dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday. Haddaba daawadayaal, waxaanu markaan si toosa u eegeynaa shakhsiyaadka sida gaarka ah loo cararbaabay ee markaasi dabcan xayiraadaha lagu soo rogay. Ninka ugu horeeya waxa ay dowladda Maraykanka ku sheegtay magaciisa Cabdulaahi Jeeri. Dhammaadkii 2021-kii waxa uu si sharci darro ah hub u soo geliyey Soomaaliya, islamarkaana Shabaab ayuu gacanta u geliyey. Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, waxaana uu kooxdaas hub uga keenay gudaha dalka iyo weliba hub iibiyaal shisheeye ah oo badankood dabcan ku sugan dalka Yemen, ayaa lagu yidhi dabcan warka Maraykanka. Jeeri waa isku xidhaha Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, waxaana uu soo ururiyaa canshuuraha ay kooxdu soo rogto. Waxa uu sidoo kale xubin ka yahay golaha shuurada kooxda, isagaoo dhanka kalena isagu mar soo noqday taliye cusub ama taliye cutub oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninka labaad waa Khaliif Cadale. Dabcan ninkan horey dad badan magaciisu ay u maqleen, waa madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab. Lacag ayuu ka soo ururiyaa ururada aan dooliga ahayn ee NGO-yada, waxaana uu si toosa uga warbixiyaa amiirka ama warbixinada ugu gudbiya amiirka guud ee kooxda, hadba ninka ugu sareeya markaasi kooxda, oo haddana ah amiirka guud ee kooxdaasi Axmed Diiri oo Abu Cubayd ay u yaqaanaan Shabaabku. Cadalle ayaa sidoo kale waxa uu horey uga mid ahaa xubnaha ama kooxda Mahad Karatay uu hogaaminaya ee Al-Shabaab, waxaanu xiriir toosa la lahaa Karatay. Dowladda Maraykanka ayaa ninkan waa Mahad Karateye liiska argagixisada waxay ku dartay 2015-kii bishii Abriil markii ay ahayd 10. Ilaa iyo 2018-kii Cadalle waxa uu ahaa sargaal maaliyadeed oo kaalintiisu ay tahay in uu markaas u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ganacsiyada sharciga ah, isaga oo qaabilsanaa inuu soo ururiyo lacagaha waaweyn ee ganacsiyada lagu soo rogo. Waxa uu sidoo kalena qaabilsanaa inuu dhexdhexaadiyo khilaafyada soo kala dhex gala qabiilada iyo inuu markaasi dagaalyahanada u soo qoro kooxdooda. 2017-kii hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu ku jiro Cadalle ayaa waxay diyaariyeen 600 oo dagaalyahan inay markaasi tababaraan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu bixiyey lacag la siiyey qabaa'ilka ay markaasi ka dhasheen dagaalyahanadaas ayaa ahaa dabcan carruur da'dooda ay u dhexaysay 10 ilaa iyo 15 sano, waa sida markaasi warka Maraykanka lagu yidhi. Ninka saddexaadna waxa uu yahay waa Xasan Afgooye.
Maraykanka waxa uu ballan qaaday ninkan horey in $5 milyan la siinayo cid welibaahi oo keenta akhbaarta ku saabsan Xasan Afgooye, oo ah hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xasan ayaa waxa uu dabcan madax u ka yahay shabakadda maaliyadda ee dhaqdhaqaaqyada iyadu ay ka mid yihiin lacagaha lagu soo ururiyo sadaqada beenta ah, baadda iyo afduubka, si markaasi loogu taageero Al-Shabaab. Afgooye ayaa sidoo kale loo arkay inuu muhiim u yahay sii socoshada howlgallada ka dhanka ah ama howlgallada ay fulinayaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ninkan yahay sargaal sare, waxaana uu ka soo shaqeeyey waaxda maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu hogaaminayay Mahad Karatey. Waxa uu kadibna madax ka noqday waaxda maaliyadda ee Al-Shabaab ee hadda. Ninka xiga waa Cabdikariim Xuseen Gaagaale. Waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayey Mahad Karatey. Cabdisamed ayaa sidoo kale ka mid dadka la shaaciyey, waa isna mid ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh golaha hoggaanka sare ee kooxda. Sanadkii 2010-kii Al-Shabaab ayaa waxa ay bixisay qarashkii ku baxay shahaadadii jaamacadeed ee Samad ama Cabdisamed, oo ay ku jirto safarka iyo weliba lacagta jaamacadda. 2018-kiina waxa uu dabcan howl dabagal iyo weliba cilmi baarisa u sameeyey kooxda Al-Shabaab, sida markaasi warka lagu yidhi. Cabdiraxmaan Nuurey nin lagu magacaabo ayaa isna isku xiraha Al-Shabaab iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale keediyey, kala wareejiyey, isla markaana been xalaaleeyey lacagta dijitaalka ee Al-Shabaab. Nuurey ayaa waxa uu lacagta dabcan ka soo ururiyaa madax hoosaadyada maaliyadda ee Al-Shabaab, waxaana u gudbiyaa madaxda sarsare ee maaliyadda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday shabakado markaas iyagu dabcan hubka soo geliya gudaha Soomaaliya, isla markaana ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali Sulaymaan oo loo yaqaana Mataan iyo Maxamed Cali Badaas inay qayb ka yihiin shabakadda Al-Shabaab u qaabilsan hubka sida sharci darrada ah markaasi loo keeno Soomaaliya, islamarkaana laga keeno dalka Yemen. 2017 ilaa iyo 2020 doomo uu leeyahay Mister Matan ayaa Al-Shabaab waxay u adeegsatay inay hub badan ay ku soo geliyaan Soomaaliya, kaas oo laga keenay dalka Yemen kadib heshiis dhex maray labada dhinac, sida markaasi dowladda Maraykanku ay sheegtay. Salaad ayaa isna la sheegay inuu shirko ganacsi la yahay Mataan, uuna fududeeyey in hub Al-Shabaab u socda la soo geliyo Soomaaliya. Hubka ay Soomaaliya soo geliyeen ayaa waxaa ka mid ah minooyinka, walxaha qarxa iyo weliba sidoo kale hubka fudud ee qoryaha AK-47 ay ka mid tahay. Muddo 5 sano gudahooda ah, Salaad ayaa in ka badan $700,000 ka helay shakhsiyaad hubka soo iibsada oo saldhigoodu yahay Puntland, waxaana uu sidoo kale isagu ahaa isku xidhaha dal waa hubka ka imaanaya dalka Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si waafaqsan waaxda maaliyadda waxayna xayiraad ku soo rogtay shakhsiyaad kale oo xubno ka ah ama dabcan hoggaan ka ah Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu kale ah Maxamed Mire, Yaasir Jiis, Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow, Mustaf Caato iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Aadam, sida markaasi lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Haddaba ugu dambeyn, tallaabooyinkan cusub ee la qaaday waxaa la leeyahay xayiraaddan waxay ka dhigan tahay in laga bilaabo maanta dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo wax kasta oo ay leeyihiin in si toosa ama si dadban ah wax ka badan 50% hantidaas oo taal Maraykanka ama ay gacanta ku hayaanba shakhsiyaadka Maraykanka ay tahay in la xayirayo, laguna soo wargeliyo xafiiska OFAC ee waaxda maaliyadda ee Maraykanka. Waxaa intaas dheer in la mamnuucay in sidoo kale lala macaamilo shakhsiyaadkaas ama wax xiriir ganacsi ah markaas lala sameeyo, sida dabcan xeerka uu dhigayo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, go'aanadan cusub iyo xayiraadahan cusub ee ay soo rogtay dowladda Maraykanka sidoo kale waxaa la leeyahay waxay wax ka caawin doontaa howlgallada baaxadda leh ee ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.